Dadka hadda jamce u furxiyin waa la yaabay.
Maasha Allah, maasha Allah.
70 jir way soo qurux banta arag.
Wallahi waa maamo adag gabadha yartaa laba.
Daahirow, dadkaan hadda joogo Ethiopian baa.
Dadkan hadda jooga xaaraan bay.
Telefoonka dab la'aan, telefoonka dabka ka bixin.
Ka wareeg bal.
Maama ku socdaa bal hadda fiiri.
Mujida say ay u qurux banta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma habar jeclo dhan iska qurux badan, laakiin maamadan zaaid waa maasha Allah. Aad iyo aad.
Xalaal.
Habar Jeclo amiir baaba ka dhashay.
Master.
Meher ma dhacay marka, meher.
Taasha waare, ka fogow, ka fogow, ka fogow, waare waare, habar jecla baan sii derbi saaq.
Walaal shay ma maqlaysaa?
Haabte.
Wax mehere ma jireen?
Ha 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 ha, xalaal xalaal quudinta dadka hore ha. Aad iyo aad.
Ahay muslinu ahaan waxa ka sheekee.
May su-aasheedii oo laga gambanayaaba, maxay tahay American laga sheekeynayo?
Kulib lagaa siiya nagaa wadadna.
Maya, muslimnimo waa ninka muslim uu ahaa, diinay isku guursadeen, waddankeenu joogo waddan muslim ah intaad meer xalaal.
Maya, muslimnimada laguu sheegayo waa mid danihiisii iyo shaqadiisii iyo programkiisii baa galay, wax saxan ma ahayn.
Kolley meer xalaal uu maray mahad.
Ninkan Muuse ayaan baaray. Muuse ninkan Samaroon weeye, waa ninka safaaradda Soomaaliya dhulkeeda sheegin jiray.
Asaga waay haa.
Muuse Xirsi Faahiye, safaaradda Soomaaliya, isaga Maxamed Cumar, nimanka dhulka sheegin jiray land titleka waaye. Ee soo celiye dhulka soo celiye. Okay, waa fahmay. Okay.
Daahirow, Tony haddaa hesho, wallahi jannada kabaha ma lagaaga siibaya gabadhan aabaheed haddaa u hesho.
Abbaha inuu duq yahaan u malaynaya, laakiin waa kuu helayaa. Anaa ku sheegay.
Donaal.
Waxaan kaa rabaa.
Waan kaaga mahadcelinayaa.
Waxaan kaa rabaa.
Waan kaaga mahad celinaa abti walaal.
Daardiin, mi maqlaysaa?
Haa.
Daardiin, mi maqlaysaa? Midkaa
Gabadha waa oynaysaa, abti maan dhahnaa mise adeer aan dhahnaa, maxaan dhahnaa? Oyna oyna oyna, aamus.
Daardiin, mi maqlaysaa?
Walaa Daahir diin waxba lagama maqla, adina waa hadlowsaa ama muud kuma jirto.
Hadduu rabo taleefonka ka wac.
Waxaasaan ku nacla sheekaysigiis mogto maal cunto weyn.
Haa, qol kaleetuu saaray hadduu rabo ninkan.
Asoo adiga kula jooga qolkan uu ka hadla ama u dhegaysana.
Walaal Agshay, gabadha abtiyaa u nahay, ma fahamta?
Ma asoo yar baa la kufsada. Daardiin, waa maxay qalbada maxay la jabanta?
Wallahi ma aqaan, bari weynna waa leeyahay. May maqlaysaa walaal Agshay?
Baxraa isgelis baridiis xaa ku suwaare.
Walaal Agshay, gabadha ilma habreed baa tihiin, maxay tahay abtimaa dhahaa ilma habreed baa tihiin.
Waxaan dhahaa waayan adeer, aamus iyo abti.
Ma ahan.
Aamus.
Ilma habreed baa tihiin.
Sax waa, ani habar jeclaa dhashay, ilma abreedaan nahay, been maahan.
Abtiyaasha ayaa tihiin dhammaantiin, abtiyaasha ayaa tihiin.
Ma anaga UK ma diidan.
Mideeda kale, Daahirdiin beridiisa miyaa u baahan in la weydiiyo asaa meelaha la wareegay?
Kun 2000 waa miya, kun 2000.
Garwaan xunoo tolliini inuu gashta ma aragt?
Ah.
Waa ninka keliya aan kalsoonida isku qabin oo saddex qol isla fuula halkay sacba.
Wuxuu ku leeyahay shooladeeda yaa kulaalay 24 hours dagaal cid kula jirta aadan ogeyn.
Ah, hadda meelo shoolad kale ka karkarinaya.
Ah, qol kastoo qabsadana wuxuu leeyahay mataqaanaa anoo reer qalafa oo wiil indho guduudan ah reer qalaf xataa Oo qalbiga madow yahay.
Qalbiga madooy hada.
Reer qalaf hadda bajeerteen dhan ayagaa ka caansan, wallahi wuu soo caansaare.
Reer qalaf ma jirto.
Maalmahan asigii raxan weyna isdagaalsanay, ma aqaan inay heshiiyeen in kale.
Daardiin nin waala wey, dhegayso, nin baan u dira hawshaada, ma fahamta? Gabar, mi maqlaysaa? Hawshaada nin baa Muuse Xirsin waa lagu maqan yahay, aabbahana waa lagu maqan yahay.
Nin oo warshada Mareykanka ka shaqayn jira u diray, aan wacay.
Insha Allah.
Haa, Hani Qalanja hadday joogtaa.
Hay.
Hani Qalanja hala soo qabto.
Ah, walaal.
Adeer, salaamu calaykum, malay maqlaa?
Haa.
Adeer, waa ku salaamay. Hodan waaye adeerow, gabadhan aabaheed si deg deg ugu raadi, Xamaray joogtaa.
In this week aabaheed hadduu dhinta, hadduu nool yahay, kulli wala soo helaa.
Ah.
Adeerayaasha.
Hadda dhaxalkii dhan iyo wixii dhan inuu dhaafaa laga yaabaa, Daahiro, gabadhan xas loogu galay.
Fiiri, meeshaan mar hadday timaado, hadday meeshaan timaado, marba qofka hadduu meeshaan yimaado, ilaa mutis waa sahlayaa.
Adeeryaal baan leeyahay, usheeg.
Midda kale.
Adeerayaasha.
Midda kale.
Waxaan dhahay xitaa dadka lama dhalanin ani aabahay, laba nin aa la dhashay.
Ah, okay. Midda kale, haddii halkaa imaado, adduunka o dhan aa laga arkaa nooja, almost waa la wada daawanayaa. Dad yaqaana arkaa.
Britishkaan fiirsanaya, Britishkaan fiirsanaya.
Britishkaana daawada, haa, way la socdaan.
Dhacsiina Soomaali.
Lacagtiga mid soo bax.
Walaal Agshay, mideeda kale gabadhan ka warqab, maadaama ilma habreed aad tihiin, dad adaa ugu dhow.
May.
Telefoonka ka qoro, la hadal.
Uga warqabaa insha Allah. Gabadha igu soo xirtay, gabadha lambarkeeda ii soo
Muku qabaadhe, weydiin muku qabaadhe.
Aad iyo aad. Ma lagu qabaa hadda, bayo?
Maya, waan kala tagnay.
Ya mid UK wiil Soomaalida kala tagteen?
Haa.
Meeqay dhashay? Meeqay dhashay? Ii weydiiba.
Xagaan u xaraa.
Meeqaa dhashay? Meeqaa dhashay, adeer?
Sideed.
Yah.
Sideed.
Allah kuu barakeeye, Allah kuu barakeeye.
Maxaan dhalay tiri? Dhegey miya?
Sideed, sideed.
Sideed ah?
Xaafadaa la dagaya ilaah wejigiisa.
Ninka yuu yahay ilmaha u dhashay, qabiilkiisa weydii.
Qabiil lama dhihi karo, laf dhanay dhashay, waa laf dhan. Sideed.
Baalo iga dambeeyay, waa maqnaa.
Maasha Allah.
Daardini oo gabadhan hooyadeed waa
Sug, sug, sug. Abay, isu ninka carruurtu dhashay qabiilkiisa yaa waay?
Ciise wey.
Murusadii ka
Ciise ku dhahda aga.
Ninkan wuxuu rabaa miya inuu meesha ku laabto?
Lacagtiga maqashaa?
Ya.
Daajo dhaqanka subuutooyinka naga dhaaf, abti macaan.
Ee, maxaa dhacay?
Adigoo nala joogtaa iska maqnaanaysaa, maxay tooxaas?
Maya, waa joogay, wallahi waa joogay, shaah baan samaysanayay dii.
Dhegeyso. Haddaa abta caawa arrin raba kala hadlo.
Ko maalmahan shooladihii Daahirow mana soo galeen.
Maya, wallahi. Arrin baan kaala hadlayaa.
Aye.
Muddaa ila shaqaynaysay.
Ko.
Maxkamaddaa la shaqaynaysay.
Saas.
Maadaama maxkamadda la shaqaynaysa, maxkamadda waa guulaysatay xoogaa, boqolkiiba adda xoogaa waa guulaysatay, sida rab maaha, laakiin waa xoogaa waa fiicnaatay.
Maya, baashu haddayba maraysaba in ilmo Ingiriis la raadiyay, arrintu waa adkaatay, sii dah.
Ah. Waxaan kaa rabaa marka laba mid kala dooro.
Daahir waa jecla.
Laba mid kala dooro.
Salaamay.
Kaa qaada anigan.
Aye.
Nin le Axmayare oo nala shaqayna waa la dalacsiiyey.
Axmed Yare?
Haa, oo Salamaana.
Axmed Yarahaas anugu aanan arag, muxuu ahaa?
Dhegeyso, waa nin dagaalo badan soo gala qaraadhi.
Ko.
Waa la dayacsiiyo eh.
Laba mid kala dooro.
Haya.
Laba mid kala dooro: in bayroolka lagu gelsho oo xoogaa gunno ah, mushaar maa laa, gunno lagu soqoro.
Haya.
In caawa xaqul ciidkaaga lagu tuuro oo xaqul ciid fiican lagu siiyo. Muddo asa shaqaynaysa waa markii ay muddoodka war shaqeeyaan, waxbaa la dhaafsadaa. Maxkamadda waxbay meel ka heshay quluxa.
Waa garta.
Kala dooro.
Ila tash ani Daahir din, ani ila tash.
Ana hadla marka, cidna ilaahay baan la tashtaa, anigu cidna lama tashto. Ana hadlo.
Ila tash please, waxba ha qaadan.
Kala ballan waa.
Anigu Anigu koombana ma dhigto, lacagna cidna
Waanan baa la tashanaysaa.
Landheere.
kama raadiyo. Landheere, landheere dhalay, wiil daaroodaan ahay si toos.
Hay, qulxulada anima isiin kartaa marka anaa landheere ahayn?
No, waxaa lagama yaabo, never ever. Anigu meeshaan dad inaan dawarsado uma joogo.
Oo reer qalaf oo indho gaduudan.
Iimaanka Allah ku soo.
Wallahi landheeraa tahay hadda waxaa
Inaan dawarsado uma joogo anigu, wiil daaroodaan ahay.
Laga bixiyaa la dhahaa.
Iimaanka Allah ku soo, iimaanka dawrsi ma waxaan ku sheegay. Waa shaqa wey, dawrsi maaha. Qof dawarsana meesha ku joogo.
Maya, waan dareemayaa, laakiin haddana wiil daarooda asagaa wax bixiya.
Ani waxaan nacayaa, mataqaanaa, maadaama ay la soo halgantay inta waxay la quruxsii meelaha laga helay in wixii aan kaala dhuunto gunnimo.
Maya, wixii agoon baan siinaynaa, dad agoonah iyo ilmo iyo dad gabdho hooyooyin oo rajay haysta ama agoon haysta.
Runtaan kuu sheega, maxkamadda barjila'aan ma socon karto. Haddaa ka maalatay maxkamadda loo hayna, maxkamaddu 100 culays ka saaran, maxkamaddu wax la'aan ma shaqayn karto, ma fahan? Adiga Axmed maanta waa qorsheeyey, adiga kheyr laa ku siiyo, abtiga ayaan ahay, waa ku duceeyey.
Bas
Haddaa tiri okay waaye, Axmed wixiisa waa loo tuuray.
Maxkamaddu markay meelaha wax ka qaraabato, wax ka hesho, waxa weeye dadka way xasuusanaysaa, laakiin ma tabar badna, ma fahamta?
May la dheeraa tahay inaa ii offer garayso naftigeedu waa abtinimo iyo saaxiibtinimo.
Daahiro, gabadhan kiiskeeda mu
Wala
Laakiin dad dan oo landheerayaal oo D5 ah baan matalaa, marka hoos uma laaban karo anugu inaan wax bixiyo maahe.
Daahir Diiniyow, kurtun baa tahay. Habraha iyo doqoshinka wax ka qaadan jirtay maxkamaddii dhan oo qaybta aad ka ahayd oo aad ku tiri aan maaragtay wax ku kaa qoslino, ha isku micneen hadhowtina WhatsAppkaa soo buuxin codsigaadii calaacal kurtun iyo kurtunka loo waayay waxaad qaado.
Waxbaan caawi maya, bilmathaal baan isiinaya hamana hadlo, dhegeysta. Yow, Soomaaliya waxaa soo xukumay rag badan oo daarooda, ha ahaado Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ha ahaado Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ha ahaado generaalkii Maxamed Siyaad Barre, ha ahaado Farmaajo, Cabdilaahi Yuusuf. Nin guri ka dhistay ma jiro. Dadku wax siin jiray, dadkay wax tari jireen, dadkay dee iskuulada iyo isbitaallada iyo ma garanaysaa iyo wadooyinka iyo dekedaha iyo eelaboorada u dhisi jireen. Nin xoola laga dhaxlay kuma jirin. Marka wiil daarood ah sidiisaba dad inuu gumeeyo buu rabaa oo dad xukumo, laakiin lacag ma raadiyo. Anugu marka noocaas ah baan ka soo jeedaa oo aan dawarsan oo aanan lacag raadin, laakiin ciddi ku edab daroota istaagga ka rida si toos ah.
Daahir Cali Sow.
Maama saaxiibkii talandheeraa tahay waa kaa Abtigay baa tahay.
Daahir Cali Sow.
Nin reer qalaf oo indho guduudan.
Hal mar, hal mar, ni maxkamadda intay furta ka faa'iidaysanay mi maqlay? Daahir, gabadha mu dhamaystay?
Okaade, okaade. Daahir Cali Sow, jawaab, jawaab meydka dikr noo jiid.
Gabadha mu dhamaystay?
Dadaa soo qoray lacagtina ceel ku daro, ceel kuma diri karo. Dugsi qur-aanka iyo ceel kuma daro. Hay'adaha oo number organizationka waxyaabaa nagu soo badgareeyaan ay noo soo tuuraan marmar uma istimcaalo inaan ku daro dugsi qur-aan iyo ceel iyo masjid iyo kuma diri karo akhlaaqiyan wa diiniyan. Anaa taas isku filnaasha gaarnay, laakiin waxay loogu magac daray in dadka gunno la siinayo waayo meesha nagala shaqeeya. Marka wixii gunno qof loogu soo qaado qofka ama la siinaa ama budgetka lasaga darayaa oo howlkaa lagu dabaraya, laakiin ma jirto in lagu diri karo. Dadkeena biyihii cabayaan, sadaqa jaariye wey. Fursadaas annagaa iskale. Midda kale, Soomaalida khiyaana taqaanin, wax la khiyaano waxba kama soo baxaan. Gaalku hadduu ku yidhahdo waxaan halkaasa kusoo boodgariyey, meesha kusoo boodgariyey, waa inay ku baxdaa lacagta. Kasoo ogaada, lama rabo wax oo la yidhahdo khiyaano gaal laga qaaday. Iyo gaalka annaga asaga muxuu ku siinaa, muxuu ku taageeraa? Hooyinka iyuu ku taageeraya wixii shaqada loo qabanayo. Number of organization waa diiwaanka shanna ku qora ee kamar for kam hadalka oo Holland ku qora, waa soo baxaysa. Som civil court ku qora.
Daahirow, dadku waxay leeyihiin Daahirow, dadku waxay leeyihiin reer commentiga xaq ma lahan miya?
Okaade, okaade. No, okay, wallahi reer comment sometimes ma arkin oo kuwaas oo joogaan Soomaaliya iyo shaafta nasiixa ku leeyihiin, soo ma ogid Daahiro? Sometimes waa loo turaa, laakiin Daahir waxaa ku weydiinaa, dowlad ma lacag ka qaadataa?
Ma number of organization, hay'adaha xaquusanka.
Oo maxkamadda ahaa, maxkamadan ahaa.
Hadda wax ii bilaabeen, waxaa wax isa tuuraan oo micnaha ay ku taageerayaan.
Okay, hadda kusoo request garaynaa PayPalka sida miya?
Adiga degdeg badnidaa murusada dad lacag maqli miir male, degdega jooji.
May wallahi bil haddaaba waxa soo dhacoy, maxaa aan meesheeda ka dhuuqaaya? Meeqaa soo request garaysaa? 3000.
Isdeji, maanta soo Maraykan soo diray Minnesota ku imaanaysay.
Marka maxay tahay macnaa soo aniga intaba qaata uga taagnaa laaf igu keentay?
Wallahi bila tala bixin iyada najbaa raaceen maanta. Fiiri.
Soo ma utagi karaa, ka cabsoonaya.
Gabadha hodan hala fasaxo. Waxaan halkaa uga baaqaynaa Hani Qalanjo. Hani Qalanjo hadday joogtaa soo qabsato. Hani Qalanjo haddaa joogto.
Okay, Daahir Diin maqle? Daahir Diin soo laabo. Daahir, wiil furuuranaa jiro oo shaqaysanayay oo majadheera, waxaa dhacay nin Mareexaana oo kuu soo diray suuriyada isagana kiisii.
Naagta maanta gabadha Salma Aadan yaa maanta soo qarxiyey?
Salmaday.
Yaa soo qarxiyey gabadha Samaroonka oo Jarmalka joogta? Yaa soo qarxiyey maanta oo OUC?
Maxaa laga soo qarxiyey?
Hooyo Hani miya?
May ma la Ninaa qudbisire ku guursada Maraykan joogo, Daahirow.
Okay.
Nin taraaglaayay tiri Sakariya Ojiya u malaynaa, hala soo hubiyo.
Zakari Oji hadduu ragin wax ku guursado loo ficnaa halkaas wax guursamaya iyo kurin faanu ku nuriyo faan.
Maxaa laga soo qarxiyey marka, Daahir?
Waa ninkii la siiyey lacagta intay ka cuntay ay ka naxday foolxumadiis ay isaga tagtay, Ilaahay wejigiis.
Kan oji u tubraacaya.
Waxaaba iiga daran anaa dhalay kuti wiilkaygii waaye.
Habeen la qarxiyo wuxuu ayadoo qabaysan baa la qarxiyo.
Asalaamu calaykum Daahir, Daahir iyo asxaabtooda salaamaya.
Waa kaa qaadnay faatixada xalay.
Waxaan kaa rabnaa feedbackgeeda.
Wallahi Daahirow, maasha Allah, wallahi saaxiib, waa kole alxamdulillah, wallahi koley iyo horta aniga ehlu dikri iyo ehlu qur'aan, ma fahantay? Waxaan kusoo koray xaafad oo ehlu qur'aan oo marka wiigiiba labadii wiigba faatixada iyo neef la qali jiray, moogta. Marka anaa iska jecelnaa markii bishii joogo ama labadii wiig ama saddexdii wiigba ama lagu duceeyo ama markaas qof wanaagsan
Hadda xalay annaga tufaan kugu dhahnay, annagoo intaasoo kuna qofe tufteenni makuu kacday oo makuu shaqayne?
Wallahi waa ii kacday, wallahi billahi waa ii kacday, waa arkay, maasha Allah.
Cosab ha loo yeero, cosab ha loo yeero. Intaa la programka la gelin, cosab aan wacayaa. Cosab xalay tacbaan bay ahayd. Sug, cosab aan wacayaa. Cosabna haddaan waco idaacaddeeda ma aamusayso. Anaa doontay.
Soo qabo hoosadan fadhiyaa, Daahir.
Haye, anaa soo doontay.
Soo qaba Daahiro, anaa kuu degaaye.
Haye. Waatana anaa ku soo doontay cosabay, anaa kula soo galay cosab. Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabadhii suufiyaasha ugu weyneed baa meeshaan saaran. Haddee wax yar muudka ma galaa mase waa sii daayaa nimcada meesha aan ka helay?
Maya, xalay faatixada aan ku akrinay adigoo gaman ayaa xal noo timid, faatixada aan ku akrinay.
Daahirow, dad maanta waxaana fiirsanaya 4000 ku dhawaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba beri xaaladayda dhinjaros ay ahayd. Dhinacaa u dhacay, ma fahante horta? Tuftaada waa tuf aana caadi ahayn horta, ma fahante?
Maasha Allah.
Kuwa hoos jooga aabiinta Ilaahay maarata cirka ka qaaday, micnaha dhulka ka qaado cirka geeyey, ma masaakiintaa quudisaa. Aniga waxa waaye Ilaahay caafimaad u siiyey iyo ugu soo wadi doono ma aqaan, laakiin xala waa seexda, ma fahante Dairow? Ilaahayna wixii waa iga qaada, ma fahante? Oo wallaahiya. Marka anigu waxaan leeyahay ha yaraysnine gabar kastoo haddii cudur ku duloostay halkaan imaaw, waa laguu ducaynaa, gacantaa laguu taagaa, Ilaahayna waa kuu aqbalaa, because dad masaakiina hoos jooga. Boqorka Irir Samaale qolkiisa waa shaamo shaamo.
Dhegayso.
Ku dulootay.
Tuftayda astaamaha lagu gartaan ku sheegaa. Qofka markuu xanuunsan yahay waaye uu i yimaado oo ku tufno hurdo.
Xayta weliga ma seexanan qurdadan seexdee, Daahir.
Yiri saas dhow dhinac dhinac u maarata isma gediya xataa, bal u fiirsada hala soo wada tijaabo.
Muraayadan hor fadhiisto goorma igu dambeyd aan inta life soo galo aan fadhiisto goorma igu dambeyd, ma taqaanaa? Long time. Maantana waa isku beg ilaa maanta hor muraayadan ku dhex jiray.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay ii sahmoodnina meeshaan imaada, ducada waa liin ducaynaa, adoo fixfixaad ka baxay meeshiina imaada halkaa iskeena, guys.
Inta tiimkeena waa, laakiin inta loo duceynaa qof kasta maaha.
Maya, dadka dad badan oo waxaa jira, Daahir, oo dad qaar naqaska
Inta xerta mawlaca ka tirsan run baa laga wada hadlayaa.
Daahirow, laakiin takfiirka Ilaahay ha naga qabto, shiicada Ilaahay ha naga qabto. Maxaa la yidhahdaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa war sunna war jameecaan nahay. Dad waxaan nahay qofka gaalka iyo qofka islaamka inaan nafta laga goyo inaan jecel nahay. Dad waxaan nahay dhiigga ka beri yahay, ma fahanta? Marka dadka dhiigga islaamka iyo geedka gaalada dilaya annagu shaqo kumali, Daahirow. Anu suufiyad weyn aan, Daahiro, runtaan ka hadlaa moogtay. Suufiyana suufina waxa waaye shaqadana waa kula qabanayaan, laakiin nafaan dilaa iyo waxaan dilaa ma ogola, ma fahanta?
Annaga waxaan rabnaa waa saxe, annaga dad sufiyaan nahay, dhib kuma jirno. Dadka halkaan aan ugu duceyno qofkii qalbi wanaagsan oo tiimkeenna ah oo aaminsan in Qur-aanku uu dawo yahay oo ducadu ay qaar iyo baraka tahay, ay faatixadu ama Qur'aan tahay oo tufteennu ay cajiib tahay, qofkii aaminsan idoo $1 waa lagu tufayaa. Wuxuu Ilaahay ka jecel yahay loo weydiinayaa, muraadkiia po loogu leeyahay.
Maasha Allah. Maa qol noo soo fido maalin keliya afuufkaas keliya dhacaya maa noo sameeyay oo annagu dad waxaan nahay Ilaahay owliyada Ilaahay iyo malaa'igta iyo annagu aadan u aaminsanay mogta, weligeena rasuulka maa nacayin, ma fahanti? Dadka islaamka ee suufiyaasha waaweyn ah maalin iskugu yar qolkaaga ee dheh, wallaahi waa raysanayaan, waa boodbood welibana.
Ha, saas waa. Marka haddaad aaminsan tihiin arrintaas, qofkii aaminsan oo tiimka ah niyeyso. Haddii ay ku jirto munaafaqad qalbigaagu waxba ka dheefi maysid.
Waxaa ka dheefaydiin male.
Waxa ka dheefaysa male, ha. Haddaad aaminsan tahay Qur-aanka inuu dawo yahay.
Abshkay iska dilaya marka Daaro Qolkayga gabadha ay igu timaantay gabadhaas waxay raadinaysa wiilkaas Ashkay ay raadinaysa Falisaa la yidhahdaa, gabarow jeceel la jilay Filsan miyay tahay mise Falis? Gabadhaas qolkayga iigu timid, waxay tiri: "Abaayo, qaanay kugu tahay." Hadda waa xasuustay.
Wiilkaas naagaa rayday oo jecel ku gooyey, ma fahanti?
Ha ha.
Marka waa gudbiyey, waa ujeedeen islaama, waa gudbiyey.
Abaayo, abaayo cusub, horta soo dhawo cusub, Ilaahay culayska kaa dulqaado.
Ninkaan Ninkaan dhib badan, dhib badan.
Halka habeen ee tufta meesha ay ka dhacdo been maaha, walaa anaga dhan waa jiifana, kitaabkii Ilaahay xataa sooma jeesan, fad.
Wallaahi Daahir waa seexdaan ku Daahir xanuunkii Ilaahay waa iga qaadani.
Laakiin aniga Hadda cusubay ducada wallahi
Daahir maqlaysaa?
Ha.
Hadda hadalka aan dhameyno kadib soo baxa caadi
Igu tufteen.
Ha.
Hal qof aa jimca naga dhan lahayd, wallaahi bila qof markaa xirto waa seexays farida mana ku soo wacad hurdo iga dhamaatay.
Wallahi waa saasa gur dadka fataq dhinac u dhacaya.
Daahir markhaati sooma jeedid.
Wallahi aan kula kulli aan kula wax qarad weydi waaya gabadhaana wareysanaya, waa mahadsantihiin. Hani Qalanjo, waxaan rabaa saa u shaqayso, bal wax iga fahamsiin.
Wallahi iga sameeya, aniga xalay waa seexday, wallahi billah, awal waaga iblis.
Adeer, waa dhowahay, waa ku salaama adiga dhammaan asxaabta meesha kula saaran.
Waa kaa qaaday, bal saa u shaqaysa fahamsiin nidaamkan oo waxaan rabnaa inaan caawa ka faa'iidaysano nidaamkaaga, na fahamsiin saa u shaqayso.
Haa adeer, waxaan qabtaa ani cuntaan kariyaa maalinta jimcaha ah. Waxaan kariyaa neefaa qabtaa, waa qalaa, bariisaa kariyaa, TikTokaa soo fadhiistaa, waxaan dhahaa layga sadaqaysto. Gabdhaha, wiilasha, qofkii xataa xaafad oo u qaadanayo saasaa ku gataa laakiin gabdho waxaa jiraan oo qurbaha qurba joog ah, way iga sadaqaystaan, anna waan qaadaa. Dadka jidadka fadhiya awal u geyn jiray, kadib waa iska daayay. Waxaan arkay ilmo kaamka ku nool duleedka magaalada Muqdisho, sida weedo oo kale, tabeelaha, ilmahaasaa u tagaa, waa u qaybiyaa. Hadda ilmo oo adi waxaa wax siiyaa 180 cunug wax siiyaa oo agoon iyo rajo iyo danyar iskugu jirto iyo waayeelo.
Maasha Allah. Waxaan rabaa marka qofka meequu gadan karaa, meeqo qof, qofka halka qof meeq?
$3.5.
Okay.
Qofkii qaadanayo 10 qof waa $35.
Okay, waaye marka okay, waaye hal mar sug aan fiirsho, one minute, xisaabtaas ka fiirinaya, hal mar sug.
Okay.
Okay.
Isqancisa habar, waa ku salaamay. Isqancisaa kamida tiimka wax iga sadaqaysto.
Okay, 15 qof lagu dhiftay 3.5, $52 noqone. 14 qof lagu dhiftay 3.5, $49 noqone. Waaya qofkii waxaan adiga xisaabsanaynaa $3.5, soo ma? Oo jamcaha berita waa qaybine, kaamka geyne waa qaybine.
Waa lagu soo duubaa, ilmihii fadhiyo, waayeeladii duceynaya, kiliibkaas qolkaagu imaanaa madaa caawa jimca iga qaadateen adinka.
Okay, waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa qof kasta oo raba inuu waalidkiisa sadaqa ula baxo berri oo jimcaha $3.5 ee wey qofka calaa qof, inta qof aad waxay karto ood sadaqaysan karto, waxaad rabaa inaad ka qayb gasho. Gabadhan qolkeeda ka qaban jirta programka, laakiin caawa anaa waxaa idhi noo emow, noo emow waan dhahay. Marka nambarka yeeri hadda lacagta lagu soo diraayo.
Waa furaha 2329048. Way yaqaaneen tiimka hoos jooga, lambarkayga soo qora. Furaha 2329048.
U soo qor nambarka.
Isqancisa waxay iga xataa iga
Tiimkaas annaka waa ku jirnaa, adeer Daahir.
Seelaha Ifraax Maxamed aa ku diri kartaan. Seelaha hadduu yahay seelaha Ifraax Maxamed aa ku diri kartaan.
Qofkii seela rabo waa run, maasha Allah.
Waxaa Gabadhan sheekada kaga sheekeynaa, gabadhan hadda ka hor iyadoo dhibaataysanay i timid, hooyadna Hargeysa ku xanuunsan tahay. Marka lacag yar aan badnayna siinay, lacagtii bay qaar hooyad ku soo qaaday, qaarna cuntay ku karisay. 2 maalmood ku go'day, maalin saddexaad kumay go'in. Cuntadaasay ka bilowday, dhowr boqoloo dollar ku bilowday. Maantana xoogaa wixii waa u fiicnaadeen, biilasha iyo kirada guriga iyo hooyadna way haysataa. Marka anigana
Alxamdulilah, iyo lacagtii kirada adiga iga dhiibi jirtay. 8 biloodaa iga dhiibtay kiramaheeno.
Haa, marka laba arrin bay tahay: gabdhuhu in lagu dhiirigeliyo inay shaqaystaan iyo annaga oo sadaqa ula baxayno nafteena iyo waalidkeen. Anigu sidiiba iska jecla sadaqada. Marka $3.5 qofay dhib ku taha ma leh. Haddaa qaadato 15-na, $50 bay noqoneen. 15 qof haddaa qaadato, haddaa 30 qof qaadato, waxay noqonaysaa $100. Marka inta adiga aad jeceshahay oo sadaqa ah la baxa, nambarkeeda hala soo qoro gabadha.
Furaha 2329048. Furaha waa 232
Waxaan kugu xirayaa 20 daqiiqaan kugu xirayaa sug, ama waxaan kugu xirayaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo aan kusoo gabagabaynaynaa, 30 daqiiqo sug, 30 minutes sug. Okay, qof kasta waa chance uu ka faa'iideysan karo oo wax ku
Nambarkaas ani malihi. Okay, seelaha waaye, seelaha Ifraax waaye, Furaha 2329048 waa kanaa lambarkeyga Soomaaliya. Seelahana Ifraax waa.
Ah, nambarkaaga Soomaaliya awhe?
Waa kana, anaa soo dhigay.
Ma la arkayo.
Ma ii muuqda miyaa? Okay. Maxay talay soo qora guys, furaha 2329048.
Ah, waxaan uga dan leenahay wax muuqda, wax muuqdo aan la baxaynaa, micnaha oo lasoo duubaayo oo muuqdo meesha aan dadta wax ka siino ee xoogaa dad xun oo ciyaal suuqi nagu noqonayeen. Sadaqada ka fiican $3.50 ayaa ku dherjinaysaa qof maalin jimcaah, waana kuu sadaqo.
Ah, soo qabo.
$3.50 nambarka. Hal qofaa soo qortay, waxay soo qortay, sug, 69 40.
Anna waxaan rabaa inaan u sheego wixii oo laga gata abaayaha ee muuda idin galayaan oo la ii
Okay, 05 maa u dambaysa nambarkaaga?
May, 48. Furaha 2329048.
Ah, qofka waa qalad marka, waa buluga.
Ah, furaha 2329048. Furuhu waa 2329048. Hadda qofaa wuxuu soo tuuray $3.50.
Maasha Allah, socda.
Haa.
Nambarka saxda ah u soo qora gabadha, ku caawiya intaa ku caawiya nambarka saxda ah.
Ani mali jeed miya adeer? Ani mali jeed, anaa soo dirooy be.
Ma lagu jeedo.
Ma la arkooyo.
2526 halka dhiga marka oo plus ka dhaafa, 2526 halka dhiga.
Ah, marmaruu diidaya.
Kor haddaa saarantaa isqancisa, waxba ma qori kartid, laguma arkaayo.
Lix 70-ka muxuu ahaa nambarka ah?
Lambar Lambarkan qaladay soo qorayaan. Furaha waa 2329048. Anaaba soo qoray.
Waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo, akoona zero wataan. Waa
Ah, waa kana ani maba la arkaayo.
Afka ka yeeri.
Furaha 2329048.
Ah, Cabdi Xasanaa soo qoray furaha labo.
Qoray. Ah. Furaha 23290.
Anigey qofaa wuxuu soo dirsaday gabar 50 soo dirsatay, gabarna 20 ay soo dirsatay, meeqay u noqonay?
Okay, gabadha waxay qaadatay 30 qofood kaligeeday qaadatay 50. Maya, 15 qofood, 15 qofood, 50, 15 qofood.
15 Qof ay qaadatay.
15 qofay gabadhaas qaadatay kow. Haye.
20-kana waa Waa toddoba cunug, waa toddoba qof waa.
Labaatankana haa, 20-kana.
Iyo toddoba qofood.
Ah.
Okay.
$3 oo kalena Maxamuud Xaajiyaa soo diray.
Labadaas gabdhood faatixada ha loo maro, muraaday leeyihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa ilaahay waalidkood ha gaarsiiyo sadaqaas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Ihdina siratal mustaqiim. Allahuma salli ala sayyidina po waalidkiina allaha gaarsiiyo, sharta Allah kaga qabto. Sadaqa jimcaha la baxdeen oo ilmaha.
Furaha waa qaldoosaa kuweyne, waa qaldoosaa lambarka, jooji lambarka, si qaldanaa usoo qoraysaa baa. Furuhu waa 2329048. Furaha waa 232, meesha 42 ka dhigaysid 32 waay. Waa kana waa lasoo.
Abba, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Tusaale oo kale
Gabar oo Farxiyo la dhahana 50 soo dirsatay.
50. War gabadhaasna faataxada loo maro 50.
15 kale, maasha Allah, 15 kale.
Fiiri haniyey.
37.
Meeqa waa 20? 20 meeqa waa, hani?
Waxa waa 20-kii toddoba qof.
Toddoba qof, haa, toddoba qof.
Anaa waa kusoo dirayaa, anaa todoba qof anaa iska leeya.
Haye.
Okay. Waxaan haysanaa 15, 15, 30 lagu daray 7 iyo 7, 14. Waxaan haysanaa 44. Haye.
2329048 maaha?
Haa, saas waa.
40, waxaan haysanaa 44 aan haysanaa qofood. Haye, socda.
Ana waxaa ahaaya $6, $7.
Soco, 46 qof aan haysanaa. Soco, 46 qofood, 46 qof aan haysanaa. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa naftiisa wuxuu la baxay?
Ii dahab, ii dahab ma qabtaa yaa lagu dhaha, ii dahab ma qabtaa?
May.
Ii dahab anaa igu soo diri kara 21, 21, 25, saddex jeer 21, 25 oo fur lix ah.
Daahira qabo.
Haddaa ii dahab u baahan tihiin, anaa u tuuray, EVC anigu tuuray. Bibleka kusoo diri kartaa haddaa tihiin, bibleka waa taqaanin. Haddaa kusoo dirtiin anaa u tuurayo. 48 qof aan haysanaa hadda.
Iidahabka waa kaasaa qofkaas soo qortay 25 u dambaysa. Ha, nambarkeedii wax soo qor waa la'yahay, waa u shaqayn la'yahay.
Lambarku qolkuu ka shaqeyn laayahay, wax ka jira maaqaan.
Inaa lillahi wa inaa fiirsha markayga fiirnaa sug hal one minute.
Daahirow, abaayo kalaa 50 qaadatay, hooyadii haliigu soo duceeyey tiri Fartuun waaye, faatixada u mara.
Maasha Allah.
Lambarka baa waa kuu soo celinaya: furaha 2329048. Furuhu waa 2329048.
$12 aan ku hayaa oo qof Ingiriiska joog kuu soo diray oo Siciid la yidhaahdo, $12.
Saddex qof.
Saddex qofood. Waxaan kuu hayaa Muxubo oo joogta Maraykanka oo kuu soo dirtay $15 oo Bibleka oo $15 kuu hayaa. 12, 15 ku dar, meeqa? 27.
Furaha 2329048. Abaa waxaa ku qoran Dheema Farxaan Cali aa ku qoran lambarka haddaa wax kusoo diraysid.
Muxuu ahaa nambarka ay qorayaan? Waa seelaha weyn.
Seelaha la qoraya, wixii kale uu qormi waaya.
$27 ku hayaa, soco.
Okay guys, beri waa Jimco, sadaqada insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waan karinaa, waan si qurux badan idigu soo duubi doonaa. Pageka abti adeer Daahira lasoo dhigaa hadduu Ilaah yiraahdo.
42 ma aha, 32 soo maa wax furo 2 32.
32 waaye, furaha 2329048.
32 baa lidin leeyahay, xaska la'dihin dadkiina ha soo qorin waxbana.
Furaha 2329048.
Ama aniga keyga ugu soo dira, hadda u tuurayaa 56 56 00 hadduu keyga qormaayo.
Ka adeer Daahira lagu dira haddii kale.
56 56 00 haddaa soo diri kartaa soo dira. Waa taqaaneen furo 55656 00. Ha, qof waa soo diray. Maryan ayaa $10 kuu soo dirtay oo joogto Norway. Maryan ayaa $10 kuu soo dirtay oo joogto Norway. Biblekii kuu soo dirtay $10, $37 saas kugu hayaa. Okay, waxaa ku daraysaa $9 oo Australia lagaaga soo diray, nila Naasir kuu soo diray $9. 37 lagu diro 9 meeqay noqonay?
37.
7 lagu diro 9 waxay noqonaysaa afartan iyo
46.
Okay, waxaad ku dartaa $9 kale oo lagaga soo diray Holland.
55.
Okay, 55, 55 kuu haya dollar. Haye, hala socdo, hala socdo. Waxaa u dhiman gabadhan 21 daqiiqo. Qofkii raba inuu waalidkiisa daqiiqo ula baxo, wax qasaba ma yaalaan, wax oo baahi oo gaara ma jirto. Haddii aad rabto inaad gabadha dhiirigeliso, maqaayadeeda cuntada sadaqada ay bixiso, haddii aad waalidkaa ula baxayso oo mataqaanaa Ilaahay kuma samidida waalidkaa oo dhinta wax u sadaqaysanayso, haddaa ilmahaaga wax u sadaqaysanayso, haddaa naftaa u sadaqaysanayso, haddaad qof ka bixin karto cunto, $50 soo dir, 100 soo dir, 200 soo dir, wixii aad awooddo soo dir. 20 daqiiqa u hartay gabadhaas.
Okay, aniga total waxaa lacag ii soo gaartay oo ayaa $43.
Maasha Allah, $43.
15 qof Wax yar yaa.
Anaa kusoo diray. Waa kusoo dirayaa, waa kusoo diray aniga ya.
Waa arkay labaatan oo adaa ku jirtid miya? Okay.
Ah,
Okay, ku jiro.
Haye socda, haye socda, team Bibleka ismuujiya, ka faa'iidaysta.
Wallahi sadaqada sadaqa fiican waa, ka faa'iidaysta. Jimco kasta waa khamiis.
Aniga $30 ayaa lagu soo kaa diray, waxaa lagu soo kaa diray Kalkaal Drug Company, Kalkaal Drug Company.
Dadka magacyadooda waxay dhaheen ha naloo daayay Daahiro, dadka magacyada ma ogola, iska daa.
Haye.
Olin lacagta lay sheegay, anaa hadda gabdhihii waa iga diideen, waxay igu dhaheen.
Okay, haye waay. Team Bibleka ismuujiya. Team Bibleka ismuujiya.
Ani ilmaha meeqa waay marka?
Marba waxaa u qabanaa sidii aan ugu helna, ma fahantay? Haddee mar noqdaan 100 aa qabanaa, mar 180. Waa ogeed ma aho? Waa nala socotay.
Haa, waa ogaa, haa, sax, waa ogaa, maasha Allah. Bay hadda waxaan kusoo darsamaa umaleynaya.
May, waxaan ku darsamay iidii waxaa iidsiinay 70 cunug oo agoon.
180 waa caawa, 180 waa beri waa sii karnaa qado. 180 waa qado sii karin.
Waa la siin karaa, orod waa.
Ya.
Orod waa, orod waa la siinaa.
Qolka Keliya waxaa ku jirtaba, adeer, qolka ku jirtaba 4000 in ka badanay. Waa sameyn karnaa min $10 leh haddii la xisaab hataa.
Haye, socda. Waxaan u baahannahay laba qofood min $100.
Ku dar meel ah qof.
Waxaan u baahannahay laba qofood oo min $100 ama laba qofood min $50, laba qofood min 30 qaata aan u baahannahay ama laba qofood min 15 qaata. Hala isbogsiyo.
$10 lambar oo meelahaas iiga soo dhacday.
Maasha Allah. Waayo, aniga nambarkeyga waxaa kusoo dhacday lacag kalaa kusoo dhacday. Lacag kalaa kusoo dhacday, laakiin magac ima soo baxaya. Magacaan sugaa, magacaan iska dhaafaaba la yidhiba. Magacaan iska dhaafaa la yidhi, laakiin EVC iyo lacag kugu soo dhacday, xisaabta koray u socotaa. Socda, haye, hala socdo. Hala socdo. Wa nambarkeeda ku diri kartiin, keyga kusoo diri 56 56, iyo dahabkeyga kusoo diri kartiin, bibleka kusoo diri kartiin, Natasha Efrax Maxamed akoonkeeda ku diri kartiin oo seelaha. Qofa wax ii soo diray, aan fiirsa bibleka. $10 la ii soo diray, $10 la ii soo diray, $10 waxaa ii soo diray Iidle. Magacaas ka soo qaadana kaliya Iidle. Soco, hal magacaan ka qaadanayna dadka haddii kale.
Lambarkayga walaal furaha 2329048. Lambarkayga furuhu waa 2329048.
Marka anaga jimca kastaa noo raatibaysaa, marka taasaa noo qayr roon.
Adeer Daahirkiisana waa ku diri kartiin, ii dahabkiisana waa ku diri kartiin, seelaana waa ku diri kartiin. Haddaan lambarkayga afka ka yeeriyeen oo qaban kartidna waa kaasaa. Marka jaanis yaraa haysanaa, jaaniskaasaan ka faa'iidaysano. Caawa qolkaa ku casuumanahay bariiska yarkaa. Adeer Daahiro, bariiska si liigu ceynayo waa daalo wallah.
Maxaa lu dhahay?
Bariiska calooley la karisaa la dhahay.
Berita maxaa karinaya marka?
Maya, may, bariiskan le wadaa, ani bariiskan len karinoya. Hala igu caayo, dhib malaadi. Caayo waxa ma tarta, shaqaa sharaf leh.
Maya, intaad tuugsaneed waxaa la rabaa inaad saa u shaqaysato, adigona ajiraad ka helaysaa. Danyar masaakiina qofka beer qoyan waraabiyaad tahay, ma fahamta?
Maya, iska caytamin.
Dadeeba caabisaaba, dadeeba caabisaa kabanee dadeeba
Dadkeena waxaysan fahmayn.
Wallahi ma jawaabayo bariiska.
caabisaa hadiye.
Haa, Daahira aa ku caawiyey ani Daahir inuu i caawiyo sharaf aa u arkaa dhaa. Markaa iska caytamaan waa muhiim maahan.
Waxaan rabaa dadka inaan u sheego todobadan aayadood qofka ku akriya cunugiisa oo xanuunsanaya oo autism ama qof xanuunsanaya qof ku akriya wuu bogsoodaa. Dhegeysta, ka faa'iidaysta. Waxay ku dhammaadaan 14-ka magacood Rabbi. Dhegeyso.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Waa toddoba aayadood oo ku dhammaanaya 14 magacyada Rabbi ka mid a. Qofka xanuunsan haddaa ku akhriso, wuu ka kacayaa, wuu ku bogsoonayaa. Ku akhri, tijaabi ha.
Daahiro, dadka waxay soo qorayaan ku soo celi, ugu celi baa mar.
Horow ka kacayaa cunuga autism kaa qaba. Inta haddaad ku tufto farta asaa u qaada, carabka kaga dhejisa meesha dhibxaniga farta, Ilaahay uu ka hadal siinaya, uu ku caafimaadeen. Ma fahamteen?
Daahira, mii maqlaysaa? Meel xunaa maraa, khadka iga hadlaysnaaye.
Ha.
Waxaa kuugu soo darsoontay 50 ayadii usoo dirtay, faatixada lii soo maray, tir waa caajisanahay. 20 gabaraa soo dirtay, 20 kale qofaa soo diray, adi isku dardar 40 qofaa soo diray. Gabar yaroo tir ayadana green cardkaa liiga haystaa, $30 ay soo dirtay. 300 idiin hayaa.
Saddex waldaa noo hayso, perfect. Waa saddex ku dhifa marka. Sug, saddex, sug, sug, kamera aqiiso. Waxaa fiirinayaa xisaabta. Way xisaabtamaydaayo.
Aniga lambar
Way xisaabtamaydaaye, way xisaabtamaydaa. Okay, intaa tiraya.
Hal dollar iyo baraa ku dhufanaya.
Laakiin adeer Laakiin adeer Daara, qur-aanka markaa shidi madaxa ay xanuun, maxaa qaldan?
Aa, waa lagugu jiraa.
Madaxa dhan ay xanuun hooye.
Haa, Daahiro, ugu soo celi qur-aankan, daawo waaye. Hal mar markaa xisaabtan gasho kadib ku soo celi.
Walaa qur-aankaas caadi maha. Gabar maskiina Qadaroo bal u ducey, deyma lagu leeyahay, saaxiibtay Kaamila la dhaho. Ilaahay waxay jeceshahay inuu siiyo gabadhaas waa mar walba $20 ku darsatay.
Already 100 qofood ka badan haynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Awalna meeqaa rabnay inaan cuntada siino?
180.
Qabanaya.
180.
Okay waaye.
Dhegeysta, dhegeysta. Qofka intaan dhegeysta, dhegeysta, intaan dhegeysta. Toddobada aayadood, toddoba aayadood weeye, 14 magac oo Rabbi ayay ku dhammaadaan toddobada aayadoodba. Po qofka daa ku tiraa po waa kaca po ha duraana ku dhex jirto. Duraanta markay marayso waa afuufasha, afuufaayo ha. Suuratulxaj wey.
يرضونه وإن الله لعليم. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Ma qofaan duubaan ugu jirto? Ma qofaan duubanaa idinku jirta? Bal caawa qof kastoo ay dhegaysanaysa, lacag idinkama rabno, wax idinkama rabno. Toddobada aayadood ee 14-ka magac ee Rabbi ku dhammaanaya, qof kastoo caawa ku tuf qof kaa xanuunsan. Ugu soo warceli markaa. Ku tuf, ku tuf, too ku dheh, tuu ku dheh, ku duraamo, tuu ku dheh, tuu ku dheh, ku tuf.
Hadda adeer Daahir igu tuf.
Abti seeta.
Aniga isoo duceey.
Iyo waran, iyo waran.
Way kacdaay.
Ugaas Aadan.
Waa fiicana abtii, laba wiilaa beri interview lehe, bal faataxada soo mar, lacagta ugu horeysa adaa iska leh, nin kale ma leh, adaa keenta wadankee.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، اللهم مرادنا. تو تو تو. Waaya.
$50 intaashaan igu soo diray.
$50 nus dirta. Okay, qaar laa ku siiyo.
Ayaa.